Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Xayaat Foundation oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa maanta waxay dib uga duuleen garoonka diyaaradaha ee Cadaado. Mas-uuliyiintan ayaa muddadii ay joogeen deegaanka waxay mashaariic kala duwan ka fuliyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Cadakibir ayaa ka mid ah deegaanada ay mashaariicda ugu ballaaran ay ka fuliyeen, iyadoona magaaladaasi ay ka bilaabeen dhismayaasha qaar ka mid a goobaha danta guud, waxayna sidoo kale socdaal ay ku gaareen magaalada Baxdo si ay uga qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee magaaladaasi, kaas oo dhismihiisu ay meel wanaagsan maraydo. Mas-uuliyiintan Xayaat Foundation intay Cadaado ku sugnaayeen waxay sidoo kale ka shaqaynayeen sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee aas-aasiga u ah nolosha. Balse intaysan garoonka diyaaradaha ee Cadaado aysan ka duulin, waxaa warfidiyeenka la hadlay Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid a madaxda Xayaat Foundation, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Cadaado.
Adinka ayaan dadka nagu soo dhoweeyey aeroboorkan. Waxaan Ilahay uga mahadinaynaa shaqooyinkii aan u nimid inay noo qabsoomeen, adinkana sharafaynin tahay. Waxaan mar labaad marka iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa maantay oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii saddexaad ood hore noogu soo dhoweyseen inaad maantana nagu sagootinaysaan, insha Allahu tacaala, inay maanta aeroboorkii oo shaqa ka socoto inaad nagu sagootisaan, annagoo annagana shaqooyinkaga gudanay, adinkana kaga mahad celinayna soo dhoweyntii iyo wixii aad noo samayseen iyo intii aadna garab taagnaydeen intii aan shaqada wadnay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa dhammaan Xayaat Foundation. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayn kugu mahad celinaysaa. Waxaana nagu dhiirigeliseen inaan wax badan soo laalaabanno, waxaa nagu dhiirigeliseen inaan deegaanka horumarkiisa ka qayb qaadanno, waxaa nagu dhiirigeliseen inaan leenahay walaalo na jecel oo halkaa nagu matelaya marka aan maqannahay, nana sugaya marka aan nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Maxamed Deeriye Cumar Guurhaye, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, ayaa madaxda Xayaat Foundation uga mahad celiyey shaqadii ay ka qabteen inta ay ku sugnaayeen deegaanka.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan halkan ku sagootino walaalaha Xayaat Foundation oo halkan dhowaan safar shaqo noogu yimid. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Xayaat Foundation shaqooyinka ballaaran oo ay ka qabatay deegaamada Galmudug oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo shaqooyin kale oo horumarineed oo ay qayb weyn ka qaateen deegaamadan, iyo intii dhowrkii cisho oo ay nala joogeen oo sida runtaa ay hirgeliyeen ama ay qabteen shaqooyin badan oo dhiirigelin iyo isugu jira, muxuu ahayeen, kuwa ay toos u qabteenba. Aad iyo aad buu muxuu ahayeen uga mahad celinaynaa. Safarkooda wuxuu ahaa safar guuleed. Dhowrka cisho ay nala joogeen waxaan ku xasuusan doonaa shaqooyinka mustaqbalka ama aayaha ama taariikhiga ka noqonaya deegaamadan Galmudug, sida shaqadii ay muxuu ahayeen ka soo daahfureen magaalada Cadakibir oo kale oo Caday Barwaaqo hadda dabcan magaceedii dambe la siiyey sidaa uu ahaa, oo isugu jirtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo saldhiggii oo la ballaarinayey iyo gurigii iyo xafiisyadii degmada, mashaariic badan isugu jiray.
Mubaarak Maxamuud Shaqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.